Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 16 kooxood ayaa waxaa dadaal dheer kadib nasiib u yeeshay islamarkaana ciyaartii kama dambaysta adfooda isku daray labada kooxood ee kala ah Buubaal iyo Central Bisa. Kadib ciyaar qurux badan oo ay soo bandhigeen labada kooxood raaligelisayna boqolaalkii qof ee daawashadeeda ka soo qayb galay ayaa gebagabadii ciyaartaasi waxaa hal gool iyo waxba ay guushu ku raacday kooxda Central Bisa, sidaasina ugu guulaysatay koobkii bisha Rabadaan ee ka socday garoonka Turkiga ee magaalada Hargeysa. Ciyaarta kadib waxaa munaasabad lagu guddoonsiinayay koobka kooxda guulaysatay lagu qabtay gudaha garoonkaasi, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Macaaneeye oo ah mulkiilaha garoonkaasi.
Halkan waxaanu ku qabanay xafladdii koobka Rabadaanta oo ay ka soo qayb galeen 16 kooxood. Maanta markaa waa finalkii ayaa dhacay. Kooxdii markaa ku guuleysatay koobka oo la yidhaha Central ayaa la guddoonsiinayaa koobkii.
Khaalid Jaylaani oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda sidoo kalena ka mid ah bahda isboortiga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in la joogteeyo tartamada noocan oo kalea.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maalintii la bilaabayey. Dardaaran baan runtii halkan ka siinay dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Runtii siday u qaateen aad baan ugu faraxsanahay inuu tartankii ku dhammaaday nabadgelyo ku dhammaaday, laysku haneeyey wixii dhibcaaye maarata la kala qaatay.
Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda suuqeynta shirkadda Somtel, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u soo jeediyey kooxda guulaysatay iyo weliba guud ahaanba kooxihii kala duwanaa ee tartankaasi ka qayb qaadanayey.
Waxa aynu maanta halkan aynu caawa u joognaa waa xafladdii guddoonsiinta koobka kooxdii ku guulaysatay koobkan oo muddo runtii socday, bishii Rabadaanna socday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa kooxda guulaysatay haddaan nahay shirkadda Somtel oo maalgelisay koobkan saaad ka warqabteen. Dhalinyarada waxaa nooga mahad celinaa runtii si wanaagsan ee quruxda badan ee ay isdhexgalka, walaaltinimada iyo wanaagga ay runtii ugu wada ciyaarayeen. Ka Somtel ahaan waxaanu insha Allah diyaar u nahay inaanu koobkan iyo koob kaleba aanu ka qayb qaadan doono. Saan horena u sheegnay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group runtii xiriir weyn uu ka dhexeeyo.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana kooxdii guulaysatay guddoonsiiyey koobkii wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos.
Waa garoonkii afraadan imaado anigu caawa ilaa maanta. Taasuna waxa weeyaan siyaasadda dowladda Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay baa dee ah in dhallinyarada ciyaaraha wixii aanu u qaban karno loo qabto, la dhiirigeliyo. Sportisku waxa weeyaan waxyaabaha ugu wanaagsan ee maskaxdana lagu dhiso, la isku dhex galo, lagaga raysta qabyaaladda. Nimadii halkan ciyaariya dee inuu tiimkii qaranka u ciyaari lahaa ka soo baxo oo meel wanaagsan ka maraynaa. Justi waa dhegaysanayseen, Jabuuti dhowr waddan bay la ciyaarayeen, intaasoo waddan bay ka badiyeen. Sidaasoo kale ciyaartu waxa weeyaan wax waddankaa kor u soo qaadaya. Ciyaartaas siday ku dhammaatayna waa guul, guushaasaynu ku wadaynaa, waa wadaynaa, sidaasunbay inoogu soconaysaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaaryahankii ugu gooldhalinta badnaa intii uu tartankaasi socday oo uu ku guulaystay Cabdishakuur Daahir Jante oo ka tirsanaa kooxda Buubaal, halka dhexdii ugu wanaagsanaydna la guddoonsiiyey Shaakir oo ka socday kooxda Central Bisa. Sidoo kale waxaa ciyaaryahankii ugu akhlaaqda wanaagsanaa la guddoonsiiyey Axmed Naadi oo ka tirsanaa kooxda Simoodi.